Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim action ah oo xamaasad leh oona ah filim daraama ah. Filimkan wuxuu soo baxay 2012-kii, magaciisana waxaa la dhahaa Contractor. Kusoo dhowaada filimkan. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa nin magaciisa la dhaho James Harben oo ka mid ah ciidanka gaarka ah, wuxuuna xoqayaa qorigiisa inta uu seexan ka hor. James wuxuu la nool yahay xaaskiisa Brina iyo wiil 8 jir ah uu dhalay. James wuxuu inta badan waqti la qaataa xaaskiisa iyo wiilkiisa. Waqtigiisa intii soo hadhayna wuxuu ku qaataa jimicsi si uu uga soo kabto dhaawacyadii soo gaaray jirkiisa. Dhaawacii ugu khatarta badnaa ee soo gaareen wuxuu ka soo gaaray jilibka. James hadda waxa uu joogaa Afghanistan. Subaxan James wuxuu u socdaa saldhigga, wuxuuna wataa baaskiilkiisa. Wuxuuna wataa qiimeyntiisii iyo caddeyntiisii si uu saldhigga ugu soo bandhigo. Wuxuuna rabaa inuu ciidankiisii dib ugu soo biro, uuna sii hanto derajo sare. Laakiin sarkaal ka mid ah saraakiishii qiimeynaysay oo lagu magacaabo Robert ayaa helay qiyaaso badan iyo caddeymo badan. James waxaa loo sheegay in xanuunka stroke laga helay, dhiiggiisana uu ku badan yahay hormoonka koritaanka bini'aadamka. Saa ay tahay kuguma diidin caddeyntaada iyo inaan in badan usoo shaqeynaysay ciidanka gaarka ah, laakiin waxaan u naxaynaa caafimaadkaaga. Saa ay tahay kuma ogolaanayno inaad ciidanka kusii jirtid oo caafimaadkaada ayaan u naxaynaa. Taasna sharciga ayaa noo diiday, ayaa lagu yidhi James. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu kasoo baxay goobtii. James markuu soo baxay waxaa kasoo dababaxay kabtanka, wuxuuna isku dayey inuu dejiyo, wuuna u mahadceliyey. Kadibna James banaanka ayuu baxay. Run ahaantii James aad ayuu u murugooday markuu shaqadii waayey, wuxuuna ka murugooday inuu asxaabtiisii waayey. Xaafadda markuu soo noqday wuxuu xaaskiisa u sheegay in shaqadii loo diiday, aanan loo qorin wax mushahara ama howlgab ah. Wadahadalkoodana waxaa dhegeysanayay wiilkooda Jack. James aad ayuu uga murugeysanaa in islaantiisa Biryani ay ka bixiso biilasha ay ka keentay deen ururinta. James ayaa hadda u sheegay inaysan haysan waxay ku bixiyaan biilasha iyo deynta lagu leeyahay, ayna khasab ku tahay inuu shaqeeyo. James ayaa xaaskiisa Brianna u sheegay inuu shaqo aadayo, shaqadaasuna ay tahay inuu qandaraas soo qaadanayo, uuna ka helayo lacag aad u fiican. Laakiin Brianna ayaa mowqifkiisa xasuusay, wayna ka mamnuucday inuu shaqada aado, waxayna isku dayday inay dejiso ninkeeda. James markay shaqada ka timi waxay aragtay ninkeeda oo saqafka hagaajinaya, kadibna waxay ka codsatay inuu saqafka kasoo dego, wuxuuna ku adkaystay inuu halkaas saqafka sii hagaajiyo. Laakiin markuu cabaar waday waxay u sheegtay war naxdin leh, waxaana u sheegtay saaxiibkiis aadka ugu qaaliga ahaa inuu dhintay kadib markii ciidanka laga soo buriyey, uuna saa darteed isku dilay. Waxayna u sheegtay inay ninkeeda James u baqayso, sababtoo ah habeenkii aad ayay magaalada u qasan tahay, ayna ka codsatay inuu la joogo. Kadibna James ayaa yidhi waa inla joogayaa, habeenkiina bixi maayo haddii saa tahay. Wuxuuna go'aansaday inuu aaska aado. James wuxuu aaday saaxiibkii aaskiisii, kadibna halkaa wuxuu kula kulmay madaxii hore militariga saaxiibkiis ay in muddaas arag. Mike ayaa ka codsaday saaxiibkii James inuu casho isku raacaan, isagoo ku andacoonay inuu xaaskiisa iyo gurigiisa bari doono. Kadib way soo raaceen, halkan waxay isku salaameen Mike xaaskiisii, gurigiisina waa uu yimi suu saaxiibkii iyo xaaskiisa u barto. Habeenkii dambe labadii saaxiib way wada casheeyey, way wada sheekaysteen, noloshooda wax ku saabsan bay ka sheekaysteen. Kadibna waxay yimaadeen qolka fadhiga si ay iskaga wareystaan xaaladooda iyo noloshooda waxay qaban lahaayeen. Mike ayaa saaxiibkii weydiiyey haddii shaqada naga soo celiyo maxaan qabanaa? Kadibna wuxuu yidhi fikrad ayaan hayaa, fikradaasna waxa inaan ka shaqeyno shaqo gaar loo leeyahay oo lacag badan lagu helayo, shaqadaasuna waa black ops, laakiin khatarteeda ayaa aad u badan, ayuu Mike James ku yidhi. Iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Mike waxuu xusay shirkadda uu ka shaqeeyo magaceeda, wuxuuna sheegay inay lacag badan bixiyaan. Mike waa uu la socdaa xaaladda dhaqaale ee saaxiibkii James. Kadib James markuu arrinkaa maqlay wuxuu saaxiibkii ka codsaday inuu shaqo siiyo, sababtoo ah waa uu jabay, wax shaqana ma hayo. Mike ayaa saaxiibkii ka aqbalay, wuxuu yihi magaca kor ayaan u qaadaya. Kadibna waxay sii daawadeen TV-gii. Mike wuxuu soo kaxeeyey saaxiibkii James si uu u baro ninka madaxda waa shaqadiisa. Waxay saaran yihiin gaarigii, hadda waxay kasoo degeen. Waxaan arkaynaa Rusty oo ah madaxa Mike. Rusty ayaa sheekadiisa hore usii ogaa, faylashiisana wuu aqriyay markii uu yimi. Kadibna wuxuu u sheegay shaqadu inay khatar badan tahay, ay halisna leedahay. Iyagoo wada sheekaysanaya ayuu James Rusty wuxuu u sheegay inuu shaqada militariga hore aga soo baxay. Markaana wuxuu go'aansaday inuu furto kambani uu gooni u leeyahay, waana uu furtay kambaniga. Wuxuu yihi shaqada waxaa naga caawiya kooxda la dhaho Greenlight iyo dowladda, marka madaxtinimada ayaan anagu maamulnaa, waxaasaa ka cabsan oo wax aad ka cabsan kartid ma jirto, anagoo magaalada kor ka maamulna, ayuu ku yidhi James. James aad ayuu u farxay sababtoo shaqadii ayaa loo ogolaaday. Calooshiisa u shaqaysta Rusty ayaa u sharaxay shaqada uu qabanayo, shaqadiisa ugu horreysay ayuu u sharaxay. Wuxuuna u sheegay inay magaalada Berlin ay dhibaato khatar ah ka jirto, taasoo dhibaato ku noqon karta qarannimadooda, waana inuu tagaa 2 isbuuc ka hor. Waxaana raacaya Mike iyo Dalton. Wuxuu u saxiixay jeeg ay ku qorantay $50,000 si uu reerkiisa ugu masruufo. Kadib James wuxuu kusoo noqday gurigiisii, wuxuuna kiciyey xaaskiisii oo huruday. Wuxuu u dhiibay jeegii 50,000 lagu soo saxiixay, wuxuuna u sheegay inuu shaqo kasoo helay shirkadda xanaanada. Waxaana u sheegtay inuu been sheegayo ay og tahay, sababtoo ah shirkadda xanaanada lacag intaa leeg ma bixiso. Wuxuuna u xaqiijiyey in aysan shaqadan wax khatar ah lahayn, maadaama uu reerkiisa inay bilo ay waajib ku tahay. Kadibna waa uu ambabaxay. Hadda wuxuu saaran yahay diyaaradda, wuxuuna raadinayaa qolkii uu u balamiyey Rusty, wuuna xidhay. Kadibna saacadihii kadib waxaa usoo qarqaraacay wakiil la dhaho Katia, waxayna u sheegtay inay la shaqeynayso. Waxayna shaashada ku tuseen nin la dhaho Professor oo Saliim Mason ah, waxayna u sheegtay inuu yahay professor ku takhasusay cilmiga fayruuska, uuna yahay nin argagixiso ah. Kadibna James hawshiisu waxa weeye ninkaas inuu basaaso.
James wuxuu soo qaatay wax walba uu u baahnaa, wuxuuna usoo baxay bannaanka. Hawshiisa ugu horreysay waxa weeye inuu duubo ninka saynisyahanka, wuuna duubay. Meel ka baxsan gurigiisa ayuu ka duubay isagoo basaasaya, wuxuuna sawir ka qaatay laabkiisii. Xataa wuxuu duubay wuxuu ku hadlayay ninka saynisyahanka ah. Kadibna fariin ayaa u timi James, waxaana loo sheegay sida ugu dhaqsaha badan inuu halkaaga yimaado. Kadibna wuxuu yimi meesha isku qarin jireen isagoo hurda. Waxaa kiciyey Mike, wuxuuna siiyey warbixintii isagoo ay weheliyaan Katia iyo saaxiibkii Bobby. Mike ayaa u sheegay ninka James in ninka saynisyahanka uu sameynayo hubka biologiga, uuna qorsheynayo inuu ka iibiyo qayb ka mid ah argagixisada. Wuxuuna sheegay in kooxda loo fasaxay inay weeraraan shaybaadhyada Saliim, ayna soo saaraan xogtii cilmi baarista ku sameeyey, kadibna ay meesha ka saaraan Saliim. Intaanay meesha iman ka hor waxay diyaarsaneen qalabkoodii iyo dhammaan hubkoodii, waxayna yimaadeen goobtii ayay yimaadeen iyagoo bas wata, waxayna soo galeen aaggii, waxayna waardiyaashii ku khasbeen inay goobta u furaan. Waxay qolal ka raadiyeen saynisyahankii, ugu dambeyntiina waa ay qabteen, madaxana dabool ayay u geliyeen. Su'aale ayay ku bilaabeen inay weydiiyaan. James ayaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Dawadii aad sameynaysay meeday?" Kadibna waa uu diiday inuu sheego, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad sheegi weydo waan ku dilayaa, haddaan kuu dhameynayaa. Haddii aad ii sheegtidna waxaan ilaalinayaa dhammaan shaybaarkaaga, cidna kuusoo dhowaan mayso." Hadda waxay baarayaan kombiyuutarada si ay xogtii u helaan iyo wuxuu dawada ka sameeyey. Kadibna waxay usoo dhawaadeen James, ayay ku yidhaahdeen: "Waan ku dilaynaa." Kadibna wuxuu yahay: "Ha dilinina, intaan ka tukanayo waxba ha yeelinina." James ayaa isku dayay inuu dilo, kadibna xabad ayuu usoo qaatay, wuxuuna rabaa inuu kow kaga siiyo, sababtoo ah wuxuu moodayaa inuu ninkanu sameynayo hub dadka dili kara. James Saliim ayaa ku yidhi: "Niyo, ha idilin, anigu waxaan sameynayaa dawo dadka malaayiin dad ka mida badbaadinaysa." Kadibna irbad ayuu ku dhuftay si loo moodo inuu shil ku dhintay. Halkaana waa ay kaga tageen. Kooxdii markii ay kasoo baxeen shaybaarka waxay iska hor yimaadeen booliskii, halkaas oo labadooda tiim dhex mareen rasaas aad u sareysa. Iyadoo rasaastii lagu jiray waxaa la dilay xubno ka mid ah ururka. James ayaa soo badbaadiyey Mike, kadibna waxay soo quseen biyaha, kadibna waxay yimaadeen meel amniya, halkaas oo lagu James ku daweeyey Mike. James markii uu meesha keenay wuxuu seexiyey meel si uu u nasto, wuxuuna u shubay dhiig, sababtoo ah dhiig badan ayaa ka baxay. Mike waxa uu ka baqayay inuu dhinto, kadibna wuxuu James ka codsaday inuu reerkiisa u ilaaliyo, sababtoo ah ma sii noolaan doono, uuna war uga geeyo Rusty, sababtoo ah hawshan ma sii wadan karo, isagoo halkaas ayuu ku dhimanaya, saa ayuu aaminsanaa. Kadibna James ayaa dhiig badan u shubay si uu u badbaadiyo saaxiibkii, waana uu u daqmaday. Mike markuu caafimaaday wuxuu ku farxay inuu asxaabtiisa dib ugu soo biiray, laakiin James ayaa jilibkii xanuunay, wuxuuna saaxiibkii u sheegay inuu tegi karin, uu halkan iska joogayo. Laakiin Mike ayaa ku yidhi: "Waad caafimaadi doontaa, waa inaad tagtaa hoteelka la dhaho Salfina 48 saacadood kadibna waa inaad dalka ka baxdaa oo dalkaaga ku noqotaa." James markuu caafimaaday wuxuu kaga soo baxay meeshii, wuxuuna yimi hoteelkii loo soo tilmaamay, isagoo raadinaya qolkiisii ayuu helay. Kadibna wuxuu miiska sariirta ku arkay baasboor iyo dhar loo diyaariyey, waxaana u diyaariyey Mike. Mike warqadda wuxuu ugu qoray: "6 saacadood kadib ayaan ku imanayaa." Kadib markuu in badan sugay aad ayuu u xanaaqay James, wuxuuna wacay Rusty. Kadibna James wuxuu ka soo baxay hoteelkii, halkaana wuxuu ka wacay Rusty, wuxuu weydiiyey Mike inuu arkay in kale, laakiin Rusty ayaa ku yidhi: "Mike ma arag, adigu hadda xaggee joogtaa?" Kadibna James ayaa ugu jawaabay: "Waxaan joogaa hoteelka Salfina ayaa hadda kasoo baxay." Rusty ayaa ku yidhi: "Koox ku badbaadisay ayaan kuusoo diray, amnigaaga khatar ayuu ku sugan yahay, howlgalkeeniina waa la ogaaday, Mike-na dowladda ayaa raadinaysa." Markaana wuxuu arkay James kooxdii loo soo diray inay halkaa taagan tahay, wuxuuna fahmay in ninkan Rusty la dhaho uu qorshe u maleegayo, uuna rabo inuu dilo. Halkaana waa uu fahmay. Kadibna wuxuu weydiiyey Mike: "Ma aragtay? Ii sheeg." Kadibna Rusty ayaa xanaaqay, wuxuuna ogaaday in qorshihiisa oo dhan la ogaaday, wuxuuna telefoonka ayuu jaray isagoo caraysan, kadibna waa uu ku dhigay. Kadibna James ayaa meeshiisa kaga yimi isagoo ka baqaya in lasoo dabagalo. Telefoonkiina wuxuu ku risay qashinka si aan loo soo raacin. Wuxuuna arkay kooxdii oo soo oroday, kadibna waa uu orday James isagoo naftiisa badbaadinaya, waxayna iskula aadeen meel webi ah. Kadib James ayaa xabad ku fuleen. Kadibna James si uu cararayay wuxuu galay wadadii tareenada, halkaan wuxuu ku maareeyay inuu dilo nin ka mid ah kooxdii, wuxuuna arkay baasaboorkiisa, wuxuuna gartay inuu ka tirsan yahay kooxda Marines, wuxuuna ka qaatay telefoonkii. Wuxuu ii sheegay qorshe aan ku badbaado, haddii kale ku dilayaa. Ninkii oo sii dhimanaya ayaa ku yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa, telefoonkayga intaa qaadatid kooxda waxaa ka dirtaa message, sababtoo ah bannaanka ayay kugu sugayaan, waxayna rabaan markii aan kusoo saaray inay ku dilaan. Fariin u qor, waxaa ku tiraahdaa James waan dilay." Kadibna waxay ogaanayaan inuu James dhintay, halkaana way iskaga tegayaan. Kadib James markuu intaa u qoray wadadii wuxuu telefoonka kusii tuuray tareenka. Kadibna James wuxuu aaday xaafadii professorka, halkaana wuxuu kula kulmay xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad feelasha siin weyd waan ku dilay." Wuuna uga hanjabay. Waxay ku tiri: "Hadda ma hayo, laakiin wuxuu yaalaa bankiga Swiss." Wayna israaceen. Kadibna waxaa la socday wiilkeeda. Markay soo noqdeen waxay soo qaadatay iPad ay ku jiraan xogtii oo dhan. Kadibna iPadka boorsada ayay kasoo saartay, waxayna gacanta u gelisay James, wuuna ka qaatay, kadibna waa uu ka tegay. Kadib James markuu gaariga kasoo degay wuxuu wacay nin saaxiibka oo lagu magacaabo Virgil. Kadib James waa uu suuxay, wuxuuna kusoo baraarugay isagoo guriga saaxiibka jiifa. Virgil ayaa u sharaxay in ruugiisu aad u xanuunaya ayna ahayd mar hore iska daweeyo. James oo daawanaya iPadkii iska lahaa Saliim wuxuu arkay Saliim oo sharaxaya wuxuu ugu talagalay hawshan, wuxuuna sheegay inuu dawo sameeyey, dawadaasna ugu talagalay dadka masaakiinta ah.
Uu intuu iibin lahaana uu masaakiinta iska siinayo. Kadibna James wuxuu ogaaday inuu ninkan ahaa nin daacada, si khaldan wax loo soo fahansiiyey. James iyo Virgil hadda way wada casheynayaan, waxayna wada fadhiyaan miiska cashada. Kadibna Virgil ayaa la toogtay, waxaana toogtay nin ka mid ah kooxdii Rusty. Rusty ayaa ka dhuuntay intii la toogan lahaa, qorshahaba isaga ayaa lagu talagalay. Kadibna wuxuu ka soo baxay guriga, waana qarxay, wuxuuna yimi airportka si uu u dhoofo. Wuxuuna rabay inuu ku dhoofo baasaboorkii saaxiibkii Mike. Markuu Mareykanka kusoo noqday, wuxuu ogaaday saaxiibkii inuu nool yahay, wuxuuna soo maray xaafadii, waa uuna naxay markuu arkay saaxiibkii Mike oo guriga jooga, wuuna ka shakiyey. James wuxuu mooday saaxiibkii Mike inuu u shaqeeyo Rusty. Kadibna aroortii dambe ayuu soo dabagalay. Kadibna Mike oo meel ugu dhuumanaya ayaa kusoo booday, waana tuuray, xabad ayuu ku qabtay. Wuxuu yidhi, "Xaggee u socotaa? Ma aniga ayaa rabtay inaad dishid?" Kadibna James ayaa ku yidhi, "Kuma rabin inaan ku dilo ee waxaan kaa yaabay inaad nooshahay weli, waxaan moodayay inaad dhimatay." Kadibna Rusty James ayaa ku yidhi, "Ninka Saliim la dhaho waa nin fiican oo wax dhibaato ah ma geysan. Ninkii Rusty la dhaho been ayuu noo sheegay, wuxuuna rabay inaan ninkaa dilno isagoon wax dembiya gelin." Kadibna labadii saaxiib waxay go'aansadeen inay Rusty soo dilaan. Mike ayaa saaxiibka ku yidhi, "Haddii aad halkan ka tagtid waa lagu dilayaa, reerkaaga waa la dilayaa." Kadib labadii saaxiib way israaceen, waxayna rabeen inay soo dilaan. Halkaa ayaa xabad ku bilaabmatay iyagoo la dagaalamaya kooxdii Rusty, halka iyagoo isdilaya. Kadibna labadii ayaa iska soo horbaxay. Kadibna James ayaa saaxiibkii madaxa ka toogtay. Markuu arkayna wuxuu arkay saaxiibkii, wuxuuna ku kaxeeyey gaari si uu yacni dhakhtarka u geeyo. Markuu isagoo jidka kusii socda ayuu dhintay. Kadibna gaariga ayuu ku dhex gooyey, wuxuuna rabay inuu caddaynta baabi'iyo. Kadibna wuxuu arkay gurigii isagoo ilmihiisa yara ayuu arkay, xaafadiisa ayuu iskaga soo noqday. Kadibna aad ayuu hadda saaxiibkiisa kaga murugeysan yahay. Filimka intaas ayuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.